Iyo barnaamijyadeeni maxaanu kala kulannay safarkii sahanka dhulka ee aanu ku marnay Qabri Dahar, Goday, Hargele, Doolow iyo dhulka u dhaxeeya Doolow iyo meesha la yidhaahdo Goday, oo ahayd inta ugu badan dhulkii aan hadda rabay inaan bal aragti saxa ama ay kaamarada Kenadiid Media soo qabato. Tan iyo 2 wiig in ka badan oo kasoo wareegtay safarka sahanka dhulka een dhulkaa kusoo marnay, ma aana weli idinla soconsiinin barnaamijyadii aan kasoo duubnay iyo wixii aan kala soo kulannay. Gebi ahaanba barnaamijkeenu wuxuu taxan ahaan u noqon doonaa safarkii sahanka dhulka een ku tagnay gudihii Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya iyo dhulkii deegaankeeni. Daawadayaal, waxaan ka tagnay magaalada Qabri Dahar ee gobolka Qoraxay oo si toos ayadaan uga degnay. Waxaan aadnay Goday, waxaana u ambabaxnay dhinaca iyo Hargeelle, Doolow, dhulka u dhexeeya. Wixii aan kala kulannay iyo wixii aan ku aragnay iyo gebi ahaanba barnaamijkeenu ku koobnaan doonaa. Daawadayaal, ujeeddada aan ka lahayn dhulka inaan soo aragno waxay ahayd bal jawiga dadkaas ku nool yihiin, jidadkooda, noloshooda, qiimeyn bal dhulkaasu sida uu yahay iyo nolosha ay dadkaasi ku jiraan, oo marar badan aanu kala kulannay dad calaacalaya, dad ka qaylinaya oo dhahaya dhulka horumarkii ma gaadhin, nabadgelyadu waa isbedelkii bay la socotay iyo dhigistii ay oo lafqoriga dhigtay. Laakiin dhulkaas muxuu kaga duwan yahay gobollada intooda kale? Gaarigaan Goday ku raacnay een Doolow ku aadnay waxaa la raaciyay amingalaba oo casara, waxaana lasii guurayay dhul buurale ah oo aan wado lahayn oo ka dhac ka dega, oo mar kasta meelaha qaar iyadoo mugdi ah la dhihi hala dego, oo baabuurka kole cirka aadi, kole aadi hoos, dhinac dhinac buu u soconayaa gaarigu. Darawalka su-aalayaan weydiiyo, waxaan ku idhi, "Maxaa dhacay xilli iftiina si aan anaga dhulkan u aragno yaan rabnay inaan baxno?" Wixii iftiin lamaba bixi karaba, because lama ogola inaad iftiin, waad qaracmaysaan. Marmar buu wuxuu yidhi gaadhigu gebiga ku socon dhul dheer oo qowraanino oo dowyo ah oo dadku ay wareerayaan. Sida guud ahaan dhulka Hargeelle iyo dhulkaas ilaa Doolow inta Goday u dhaxaysa, dhulkaas waa sidii Nebi Aadan ku ogaa. Intaa waxaa dheer, meel aada cunto ka cunto haddaad tuulo timaado ma helays. Biyuhu waa khadhaadh, waa cusbo, cuntada qudaar ma jirto, suugo male. Haddaad dhahdo suugaan rabaa, baradho keligeed oo la guduudiyey baa lagu siin. Shaahu waa sonkor fadhida. Dadku aad iyo aad bay u dhafoorxan yihiin, way guban yihiin. Aniga aad arkaysaan, qofka markuu saa i agstaaga waxa lagu dhihi, "Xageed ka timaada? Maxaa halkeed kasoo booqataa?" lagu dhihi deegaanka. Xataa deemeynta waa aniga oo fiyo waaweyn xidhan, waxaan xidhnahay indha shareer, waxaan xidhnahay kaba buuda. Ilaahay baan ku dhaartay, intaa been idinkuma sheegahay. Dhulku waa wada gebi buuraha, gaadhigu kola saasu u soconi jirjir, kolasaa jirjirka kole u socon, marna dadkana hoos mari. Hadda waa gaari yar oo kiraysanay baan wadanaa. Waxaanu ku nimid safarkii magaalada Dolow, kadibna halkaas ayaan dib ooga laabanay. Dib markaanu u noqonaynay, waxaanu israacnay baabuur hoomey ah oo alaab laga buuxiyey, dad badanoo safaroo Goday u socda ay wateen iyo annagii waanu israacnay, waan isla safarnay. Markaan xuduudka ka baxaynay Doolow, meesha waxaan jeedaa Keelaa ka baxaynay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay laba nin oo tuulo u dhaxaysa inta Hargeliya Goday u socotaa waxay wateen sijaayado iyo in dhara, go-yaal iyo dhowr shay oo maryaa. Waxay ku tosheen gadbad baca ama kiishka sonkortu ka dhammaato, waa ruuxba si u yaqaano. Markaynu magaaladii ka baxaynay ee keelaagii maraynaan, lagu yidhi, "Dega, sharciyadiina keena." Markii horeen soo galaynay saasayna lahay. Waxaa dhacday.
Waxaa dhacday, daawadayaal, xilligaas askar baa joogtay meesha keelaaga ah. Askartii waxay tiri, "Maxaa ku jira jawaanadan korka saaran?" Wiilal baa waxay dhaheen, "Alaab baa ku jirta." Alaabtana isla Doolow bay kasoo gateen. Alaabtii baa dhulka lagu soo dhuftay, sijaayadihii baa la qaatay, dharkii baa la qaatay, wiilashii way qaracmeen. Waxaa qaadanaya waa askar federaala oo ciidanka Itoobiya ah. Dadkii oo dhan baa u dacwooday, wiilal baa iskale. Wiilasha waxay dhaheen, "Alaabtanada magaaladan ka gadanay, tuuladanadii baan u wadanaa, guryahanagii baan u wadanaa." Waa la yaabay, way noo diideen, waa nalaga qaaday alaabtii, wiilashii baa laga qaatay. Aad baa uga xumaaday, waan yaabay. Markaanu meel marayna baabuurtii baa isa sugtay, waan istaagnay, gaari kalena wuuna soo gaadhay. Annagoo meel ku tukanayn salaadii cishe yaanu tukanayn. Warbal warrama oo alaabtii waxay dhaheen nin tuulo hebla jooga, tuulada ayaa garanaya, iyo labada nin alaabtoodii waa la qaatay. Oday yidhi ganacsadaanahay oona rabin inaan halkan magaciisa ka sheego yaan ku idhi, waraysi kooban la yeeshay, waxaan ku idhi, "Adeer, bal waran wadadan, maxaa dhacay oo jid hal jid ah loogu sameyn la-ayay dhulkan dheer ee Goday ilaa Dolow Hargeel isku xidh? Maxaa sababay in dhowr shay oo dad wato ay ciidanka federaalka Itoobiya la degaan?" Wuxuu yihi, number one horta waxaa la yidhi ninkii seexdaas cidibi dhalay hadda wallay saas yidhi. Waa nin ganacsado ah oo yidhi baabuur adhiyaa baxday, kuwii baan u socdaa, ganacsadaan haybi. Wuxuu dhahay gaadhi dhanoo adhiyaa wadadan dhexdeeda igaga rogmaday, baabuurkii u burburay, xoolihiina way baabi'een. Wuxuu yidhi markii la dagaalamayay ee gobolada Jarar, Qoraxay, gobolka Qoraxay, gobolka ee Doolo, ee Nogob, Erar dagaalka lagu jiray, wuxuu yidhi dadkii, wuxuu yidhi dagaal aan dagaalamin baan ahay. Dee adeer, dadkii dagaalamay baa wax la siiyey oo waddo loo sameeyey. Waxaan ku yidhi, hadda 2 sano maad idinkuna dagaalantaan? Wuxuu yidhi inay saa noqotaaban ka baqi, because wuxuu yidhi annagu malihin buu yidhi shaqsi dowladda ku jira, ka ku jirana ma soo booqda bi magac annagu ku tagaa, dowladnama danayso, alaabtanadaa la dhacaa, laami malihin, ceel biyood malihin, riig malihin. Dadka haddaad aragta, dadka waxaad moodi intii guri lagu xidhay oo duur lagu shiday ama caws in dadka la halaalmacoodiyey. Biyo aad lafahaaga u cabto kama helaysid dhulkaas, kama helaysid meel huteela ood seexato oo quman. Waxaan seexanay sariir xarko, geedo xarka lagu sameeyey ololeya, waa sariir oo meel daarada taha, because guri lama seexan karo. Shaah kama helaysid, cunto kama helaysid, caano kama helaysid. Dadku way cadaaban yihiin. Doolow ilaa inta Goday loo gaadhiyo, Goday ka sokaysa, inta u dhaxaysa dadka ku nool waxay ku jiraan jahanaba bay ku jiraan. Hadday dhintaan xisaabtoodii adduun aakhira adduunkay kusoo dhammaysteen. Baahida taalla, wadala-aanta taalla, rafaadka yaalla, gebagabada taalla, guuldarrada taalla, wallaahi bilaahi dadkaas inaad qalbigaaga soo rogay. War habeenkii baad lafahaaga u cabsan. Waxay dhaheen habeen buu halkan gaari nagaga jabo oo meeshaas islaam libaax ku qaaday kulaha kuwi intaanu meel istaagin oo lay taayir baa la hagaajin, yaa lay dhagaxan qaata, budad qaata, because baabuurku hadduu istaago dhulku meelsha wax lagu hagaajinaya libaax laguma eedeynaya cid, laakiin wadala-aanta iyo dhibaatada haysata iyo guuldarrada haysata iyo rafaadka haysata waad yaabi. Waxaa loo baahan yahay dadka shacabka ah ee deegaamada kale iyo dadka u dhashay gobolka Afdheer ilaa Shabeellaba inay ka hadlaan dhibaatada haysata gobolka Afdheer ee dhinac walbale ee saameynta ku yeelatay, ee biyo la-aanta ah, ee wada la-aanta ah, ee laydh la-aanta ah, ee koronto xumada ah, ee dadkaasu aada moodeyso inaynan cadaabadii adduunka in loogu soo saaro. Waad yaabaysaa dadku nolosha ay ku nool yihiin. Daawadayaal, barnaamijkeenna wuu badnaa safarkanagu. Qeybta labaad waxaan kaga hadlaynaa dib u noqoshadii aanu ka bilownay meesha la yidhaahdo Hargeel. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Iyo weliba maxaana kala qabsaday aniga